Sheeko kala timid, nin lacag ku qaata Daahir Cali soo kuu geeyaa imaatay war maysid.
Sida.
Buufla sii daa.
Buufla been sheegaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Daahir waa ku Inta meesha saaran.
Kaamirada fur, kaamirada fur.
Waa kaa qaadna Buuflo, barnaamijka sharaxa mar ku soco.
Adeer Daahir, waxaa ila soo hadlay nin macalin dugsi ah oo dhahaayo nin la dhahaayo Dirland ayaa lacag ii qaatay $30 ah. Adeer Daahir Cali soo kuu geynaa. Ninkii lacagta markaa u diro dhahay wax jawaab ninkii kama hayo, block i saaray TikTok, block i saaray. Marka hore TikTok wada hadli jirnay, kadib nambarkiisa uu siiyey. Lacagtii markaa u diray, maanta caawa 5 saac kuu geynaa uu dhahay. Markuu i dhahayna nambarka ii qaban lahayo dhahay, block i saaray. Anuu ila soo xiriiray, anuu isoo raadiyey.
Adkaatay oo fogaatay.
Taas waa marka dhibkaasaa jira, adeer.
Ninkaas yaa way ku celi mar kale.
Hadalka si fiican igu celi, ma fahmin hadalka.
Okay, Daahir, waxaa waaye ninaa u tegey nin Diiriye hebelkaa uu sheegayaa. Wuxuu dhaha qolka Daahir daarabta inaan ku saaro $30 soo dir. Odaygii soddonkuu diray, macalin dugsi waaye. Soddonka maalinkuu dirana block-gaa la saaray, mafahant?
Waaya.
Ninka saarayna yaa waay? Ku celi, Buuflow.
Musuq maasuq halkaas buu maraya.
Heerkaas mara qolkaa lacag lagu kala qaado.
Waxa aan duubay habeen maan Soomaalida ma dhegeysatin ya oo dhahay lacag dhiibaninay ee anagu lacag.
Saasoo ku dhahay walaahi $30 ka qaaday. Anaa kuu geynaa oo dhahay qolka adeer Daahir, $30 keen, khidmaa la iska qaadaa. Ninkii qolkaas la fuulaayo khidmad adoo dhiibi ma lagu geyn karo. Soo marka waxaa dhahay $30 markaas taleefanka inuu block iga saaro dhahay ninkii.
Ninka lacagta qaada ayaa magaciisa ku celi.
Waxaa ku tiraahdaa Buffalo, ninka nambarka lacagta u dirta soo dir ku dheh. Ku sheeg intaas.
Iyo magac muhiim waaye.
Waa lii soo diray, waa lii soo diray, waa lii soo diray, waa haya.
Ninka waxaa la Diiriye Maxamed Diiriye
Daahir u dir.
Daahir hadda kuu soo diray.
Xasan Allah Akshiya soo diray.
Haddaa kuu soo dira Daahir.
Cadeemaha dhan Akshiya soo diray, macal nambarkiisa, macal ciwaanka TikTokiisa ku qoran.
Adkaatay.
Magacaas ugu isticmaalo Maxamed Diiriye Aadan Allah, Maxamed Diiriye Xasan Xasan.
Ayaa magaca walaal uu ku qorta xataa. Ya Ilaahay rasuul, wallahi Soomaalidan waa jabno wallah.
Maxamed Diiriye Xasan Allah, Maxamed Diiriye Xasan.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Oo kuu soo dira Daahir.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Meeshii jirta waxaan leeyahay, maxaa habeenadan qolkaaga halaaba ilaa qof maskiin lagu dhacay.
Adeerka maskiinka xataa hoos oo jooga asiga.
Macalin dugsi lagu dhaca, macalin dugsi.
Macalin dugsi waaye, macalin dugsi ciyaal quraan baraya waaye.
Soo qabta macalinka, ha hadle, soo qabta, maxaa ugu
Macalinka soo qabo.
Soo qaba hadda, waa la sii haa.
Maalin dhaweedna soy macalin dugsi dhar ka dhigeen, haddana macalin kalaa la dhaca. Maalmaha macalimiinta waa jabeynay.
Dugsi macallin dugsiga qabi jiray. Qofka artiin weydii.
Maalinba fuusta cusub.
Adkaatay oo fogaad.
Maalinba fuusta cusub.
Ilaa macalimiinta waxay u target gareynayaan macalin dugsiga qabi jiray.
Macalin dugsi hadduu i qaban lahay sida qofaan ogahay oo kale, anoo qaabana baraha bulshada soo geli lahaa.
Aan leeyahay macalimiinta dugsiga maxay u target gareysaa? Ilaa macalin dugsiga qabi jiray.
Soo socday macallin dugsi maqasho xanaaqi.
Macalin dugsi waxaan ku nacay ilmuhu kufsadaa. Macalinka iskuulka caruurna kufsado.
Maxamed oo macalinka waxaa u qoran Xasan Cali Ibraahim oo u qoran ciwaanka.
Diyaar hadda soo qaban.
Soy Natasha soo qabta macalinka maxaa qoran?
Xasan Cali Xasan Cali Daahir.
Wallah macalin dugsiyaa la dhacay, ma noolin wallah. Faataxadaa noo marcaa, soddonkiisa waa la siinaa.
Xasan Cali Ibraahim Allah soo walaashii Xasan Cali Ibraahim Allah.
Inaad macalin oo gastiga soo gal, ma qabsan karaya macalinka?
Haa, wuu qabsan karaa.
Macalinka macalin iskuul ma mise macalin dugsi quraan waa?
Macalin dugsi quraan waa.
Jiistaa fadhida weligaa jiista ha ka shakin inta joogto. Ciddaa rabta 5 daqiiqa kusoo qabanaya.
Ardaya Xasan waa keenta wallah.
Kaa qaldanaaday.
Waree alle macalin dugsi dhaw.
Kaamarada furadha macalin.
السلام عليكم.
Daahir wuxuu kaa sheegaa ruma wallah, macalinka hore.
Calaykum asalaam macalin.
Macalin kaamirada furo.
Xasan Cali Ibraahim la dhahaa.
Haye, kaamirada la furo.
Macallin kaamirada furo.
Ah.
Waa taqaanaa malaa soo horey kasoo qabato wallah.
Meeshii darta waxaan leeyahay, maxay la kululaatay maxkamadda? Ilaa maxkamaddan waa maxkamadda kale masaakiinta lagu dhaco. Hortan maxkamad noqon maysa, aan iska baabi'ino. Ilaaha runta lagu jecel. Haddayba maxkamadda laabis bilowday yah.
Wallahi ninkaa sawir ku saar macalin dugsi waa ogyahay, maasha Allah.
Macalin waa kuu soo diray, accept and save dheh.
Kaamirada ka dhex.
Ilaahu macalimiintana noo deyso. Macalimiinta waa kuwa qur-aanka lasoo bariyay, diintii, tarbiyada.
Doosay macalinkaaga hadda kahor miyay ku qaadatay? Beenta dhaaf.
Macalinkayga waaba dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Macalinkayga macalin gubeerna macalin gubeerna Macalin gubeerna Sacad Siciida waaye.
Adoo iyada inta kusoo garaaco hooyada timida been ka sheegtay.
Aniga macalinka isoo baray nin reegi luulaa waa landheeraa, waana adeerkay, ka fogow.
Soosi waxaan kuu sheegaa.
Daahiro, qolka ma iska degaa waayahay, ma ka baxaa qolka?
Maya, soosi sheegan kuu sheegaa.
May waxbaa ii sheegi koolaa lasoo
Walaa soo fusto.
In maxkamad noo noqon maysa, dhiiqi lugaha sii gelaysaay.
Soysay wax mu adkaysan kartay le war soysay soo laabo.
Maxaa soddonka lagu qaadanay waraa
Daahir meel
Waraa nin wax bartay maqle.
Soosay laynan ku hayaa, laynan ku hayaa.
Diyaar hee soo daa alla leen
Laba shaqaan kala leenna.
Kow.
Qofka maxkamadda raba kiisa loo qaado $2 ka qaaday oo fee.
Halo.
Kofiya.
Ah, macalin, kaamirad furo, kaamirad furo.
Anna qofkii faataxa loo akriyo $2 ka qaada fee. Meeqa isku dar?
Akoonkaagana kusoo dhacaysaa hal akoon.
Kamarada yaa waa furmi waa ii furmi laadahay.
Hal akoon Hadhowna adaa soo diraya hal akoon.
Soy soy soy, hal mar macalin ku dir, kaamirada dir oo furmi lahayd.
Jooga hadda waa
Haye, haddaa kuu soo diro wax cad ma aragtaa shaashadaada soo koray?
Kaamira ma ii soo diri karaan? Waa furi
Waa kuu soo diro wax cad ma aragtaa, baqshad cad?
Ya.
Ma ii soo diri kartaan?
Sug macalinkaa tababaraya.
Macalinka habargiisa.
Macalin, waxaa sameynaya magacaaga ku dhufo, Xasan ku dhufo. Haa, lalandheere iftiinka xoogaa meel yaro iftiina. Yaa Macalinka waaba
Assalaamu calaykum.
Macalinka macalin ladan waaye. Macalin ladan waaye macalinka, macalin ladan waaye.
Maasha Allah. Waa shidan yahay macalinka, kiis inuu wataa laga yaabaa.
Okay, hadduu okiyaalo wato lada yaabee.
Ha, maasha Allah, macalin, asalaamu calaykum.
Warbay waaba qurux badan yahay.
Assalaamu calaykum.
Macalin, waaba ku fadhidaa naag garoo baan ku heli karaaba oo Maraykanka degan.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Assalaamu calaykum macalin, soo dhowow.
Qofaan faataxadu akhriyaa.
Maya, xaas baan leeyahay, reer baa ii jooga.
Adkaatay soysay banaanka ku dhacday.
Dhahaa macalin ilka casmaa lagu dhahaa, macalin ilka casmaa lagu dhahaa.
Xasan Cali Ibraahim, haa.
Ilka casmaa lagu dhahaa.
Ilka casoos, ilka casoos iska naaneys, laakiin cid iigu yeedha hadda ma lahan, macalinkaa ka caansan.
Xasan Ilka Casow, waxaan kaa rabnaa arrintaada nooga sheekee.
Macalinka afara u banaanay u sheegay.
Sog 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 sog, dhag dhag, macalin sugyaa, macalin Xasan Cali Ibraahim. Macalin, qabiilkaaga ma ii sheegi kartaa?
Haa.
Ii sheeg.
Ma jeerteen.
Qabiilka ma jirta. MJ yaa ka tahay?
Ismaan Maxamuud.
Maasha Allah, Ismaan Maxamuud. Ismaan Maxamuud yaa ka tahay?
Ismaaciil Maxamed.
Kuwa waaweynka ma tilmiyaa?
Yaa.
Qolada waaweynka ma tilmiyaa, macalin?
Haa, anagu waa
Ismaan Maxamuud yaa ka laandheeraysan.
May bahdir.
Boqortooyada Baadir Rable waa qolada boqortooyada wey.
Ha, okay, xagee joogtaa, macalin?
Qardho.
Qardhaa joogtaa miya? Ah, Qardho Puntland aa joogtaa, Puntland.
Ay.
Okay, yaa ku dhacay, macalin?
Wallaahi nihow, ninba adu horta in muddaaba adiga ku raadinaya kowdhe.
Kow.
Dad badan baa marka la xirxiriiray. Adiga laftaada waxbaan kaa message baan kaaga soo diray qolkaaga. Waa laga qabo, macnaha waa lii soo jawaabi waayey. Marka dad badan oo aan la xiriiray, ninka hadda qad ku jira Buflaaba ka mid ah. Marka ninka adigu ayadan hadda aan la xiriiray wuxuu ahaa nin la yiraahdo Dirland ay ugu qoran tahay, ma garatay?
Haye, Dirland, haye, intuu jooga asaga?
Ha, marka meeshu joogay iima sheegin. Aduu WhatsApp buu isiiyey, lambar buu isiiyey, lambarkaasaan WhatsApp ka xiriireynay.
Maxaa ku aamintay Dirland? Maxaa ku aamintay? Qolkayga ma yimaadaan? Intee ka aragtay? Intee ku baratay?
Wallaahi adigu TikToktan ka macnaa ka wada xiriirnay. Haddaan ku yiri ninkaasaan rabaan iyo inaad mataqaanaa ii geysana.
Maya, see macnaha soo aniga igu yaqaana ninka oo ku aamintay adiga?
Wallaahi anigu waa iska aaminay nin de cabaar muddo aan sheekeysanaynay. Arrintaasna markaan usoo bandhigay lambar isiiyo WhatsAppka oo WhatsAppka haddana muddo ka xiriireyn buu ahaa. Marka sidaasaan anigu ku aaminay dee dar Ilaahay.
Okay, haye, kiiskaaga muxuu ahaa? Sheeg. Kaas waa usoo laabanaya, dhimale $30 dhimale waa la xalinaa.
Arrinteeda soo maha?
Ma dacwaad tahay? Ma taakulaa rabtay?
Maya, anigu dacwad maahay, laakiin taakulaan rabay oo awal nin macalin oo shaqeynayaan ahaa, laakiin maanta ma shaqeeyo, ma garata?
Haye, intee ka shaqeynaysa marka hore?
Awal Puntland ka shaqeyn jiray. Marka shaqadii hadda adigu waxa weeyaan
Macalin dugsiya, macalin dugsiya ahayd?
Dugsi qur'aan baan ahaa, haa.
Okay, majeerteenka ugu horreeyay macalin dugsi quraan arka waa khayr laha ku siiyo, macalin dugsi quraan.
Waa buuxaan, waa buuxaan, macalimiin badan bay leeyihiin.
Okay, marka dambe maxaa kugu dhaca dugsiga? Maxaa kaaga dhaca, macalin?
Ma adigu dugsigii marka waa laga fasaxay, waa xagga maamulaha. Marka haddii laga fasaxayna hadda waa saasaan macnaha shaqlaan ku noqday. Reerna waa ii joogaa, ciyaalna waa ii joogaan. Marka xoogaa deemahana waa lagu yeeshay oo Meelo aan wax ka qadqaatay iyo reerka dukaamo wax ku qaatay iyo qarashaadkaas noocaas ay galay. Waana iska bixin waayey. Marka duruuf baa keentay marka inaan soo bandhigo.
Okay, meeqa sana macallin dugsi?
An wax badan baan ahay, wax badan, ilaa adigu 20 jirkayga, xitaa 18 baan ku bilaabay, ilaa xilligaasoo aan dhowr iyo 40 jiro weli macalinimada ayaan isaga jiraa, ma garat?
Macallin, ma ahlu sunna ta mise wahaabiya ta?
Wallaahi anigu diintu inay mid tahay baan aaminsanahay.
Ha, laakiin guri baa jire.
Qofkana
Madrasadiinu madraso wahaabi bay ahayd mise madraso ahlu sunna jamaaca ay ahayd?
Aduu taan anigu dhigi jiray koley anigu ma lahayn, laakiin wahaabiye wey.
Wahaabiya ma macallin wahaabiya ta madraso. Adi maxaa aaminsanta?
Anigu diinta inay mid tahay, in Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Maxaan ku idhaahdaa, qofkana waxa la weydiinayo markuu dhinto qabriga galo, waxa la weydiinayo waa rabbigaaga iyo waa kuma, nabigaaga waa kuma.
Bishi Jiray macallin bishi meeqa lagu
Marka anigu waxaan aaminsanahay nin islaam oo diintiisa, kitaabkiisa iyo maxaan ku qur-aankiisa iyo sunnadiisa ku dhaqmayaan ahay.
Macallin, bishi meeqa lagu sii jiray?
Bishii 350.
$350. Okay. Meeqa ardayaad u ahayd macallin?
Arday badan baan hayay, adigu 50 ama dhowr iyo 50 meelaha waa hayeen.
Okay, 50 arday. Marka ma nin laga yaqaan Puntland hataa macallin laga yaqaan Puntland mise aad laguma yaqaan?
May, aniga waa laga yaqaanaa dee, dadku ima wada yaqaanaan, laakiin macallimiin badan oo asnaqaan iyo dadka deegaanka, dadka macnaha dee waan ahay.
Okay, weligaa shaqo kale ma ka shaqaysaa aan dugsi quraan ahayn?
Haa, waan ka shaqeeyey, mar baan ka shaqeeyey adigu waxaan ka shaqeeyey ganacsi. Mar baan baqaar hayn jiray oo nin baqaar iska leh baan ka shaqeyn jiray baqaarkiisa. Mar baan anigu dukaan lahaa. Marka adigu laakiin macalinimada hadda badnayd oo in badan macalinimadan ku jiray.
Okay, waaya. Bal hal aayad quraan oo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Insha Allah.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
Sadaq Allah alcadiim. Macallin, lacagta inta lagu leeyahay meeqa waay?
Nihow, adigu lacagta lagu leeyahay 2000 meelaha waa gaaraysaa haddaysan ka badnayn. Macnaha waxaa jira lacag shirkad aan ka qaatay, lacagtii waa igu go'day. Awal yani waxbaan ka bixin jiray. Markii shaqadii adigu laga fasaxay waxay noqotay lacagtii inay igu go'do. Waxaa kaloo jirtay reerka dukaan iyo baqaaray meelahaas raashinka waxbaa yani meeluhu saarnaan jiray iyo qudaartii iyo waxaa wixiina iyaguna waxa weeyaan culeys baa iga yimi oo iyadoo howlo kale isoo yani food saareen baan qarashka bixin waayey. Marka deymaha iyadoo lagu leeyahay ayaan maxaan ku yidhahdaa haddana shaqa la'aantaas igu darsantay. Marka camal la'aan baan noqday, reerkiina biil buu iga sugayaa.
Waay macallin, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laba arrin waxaynu bixinaynaa caawa aan ku aruurinayaa $30 oo lagaa dhacay iyo $470 oo biilka iyo ciidda ciyaalkaaga ah, total $500 yaan ku aruurinayaa. Haddii aan kusoo baaray caddaato in deymo lagugu leeyahay ama na siciima tahay, 2000na waa kaa bixinaynaa, sababtoo ah kalaamka Alle macalinka muhiim wey. Qofka macalinka ee ilmaha qur-aanka bara waa muhiim jiddan, waay ka badan xaqna ugu leedahay. Xitaa inaan ku furno madaraso waa isku dayaynaa. Marka $30 ee ninka qaa'inka oo kaa dhacay iyo 470 aan ku aruuraynaa.
$500.
Waa
Qof hadduu kusoo waco ku dhaho, hadduu kusoo waco ku dhaho qof uu ku dhaho waxaan ka socdaa Daahir Calasow ama maxkamadda, lacag annaga ma qaadano. Haddii caawa ah hesho $50,000, 50,000 oo dollar adaa iskale, annaga ma lihin, waxba kuma lihin, shaqadeenna ma aha inaan wax ku siino qofka, inaan wax tarna maahane waxba kama qaadano. Marka teleefonkaaga ma yeersan kartaa lacagta lagu soo kala tuuro? Haye, yeerso.
Aduu 252 90.
252 90.
7.
7.
64.
64.
12.
12.
84.
84. Magaca soo baxaya?
Xasan Cali Ibraahim.
Ya?
Xasan Cali Ibraahim.
Xasan
Cali Ibraahim.
Ibraahim waa Goolis. Waxay tiri 25290764128 4.
Sax.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Faatix. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. ومعنا dugsi soo quraanka tajwiidka quruxda uu akhrinayay iyo soo xaafid u yahay waa arkayseen. Sidaa darteed waxaan codsanayaa aabbaha u niyeyso, haddii ramadaanka lagugu leeyahay u niyeyso, hooyada u niyeyso, ilmahaaga u niyeyso.